Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa magaalada Hargeysa ku daafuray xafiis cusub oo ay ku shaqayn doonaan guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. Munaasabadda daahfurka ayaa ka qabsoontay gudaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddida ka hortagga coronavirus.
Waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa in lagu ururiyo dhammaan daatada ama xogta xanuunkan heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qaran. Wixii awaamiir ahee la baahinayana, maxaanku dhahday, halkaas ay ka soo baxdo oo uu noqdo xafiis joogto ah oo qolada guddidiihina ay ku shaqayso, hawshana halkaa laga wado.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaynu daah furno xafiiska secretariatka ee la shaqayntoona guddida. Saad la socotaanba, guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oo la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamoba la isla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariinta nago diro, sidii Sheekh Khaliifa yidhi, inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan.
Waxa weeyaan wixii ku gaadha ama qofka gaadha isagunba ka mas-uula, lakiin dadkaas adhayni, dadkaas adhayni. Waxaan kusoo koobi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo xanuunkaas. Ilaahay subxana dadkii u dhintay muslimiintana Ilaahay dembigooda ha ugu dhaafo. Ilaahay caalamka o dhan ba Ilaahay ha ka hayo, innakana haynaga badbaadiyo. Laakiin halistaas waa halis jirtay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo sidii aynu isaga bambaanin lahayn dadkeennan oo kale, dad nugul oo ismaqlaya oo xanuunkan halistiisa dareensan. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof maanta badna kusii socda aan dareensanayn.
Ka shaqaynaya oo ah oo uu hogaaminayo xogayaha guud oo noqonaya xafiiska shaqa maalmeedka ka hortagga cudurka coronavirus qabta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay u noqon doonaan mustambeed ama ay hagi doonaan.
Cabdiraxmaan Erdogan, wararka Nabad, Hargeysa.